Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland oo ku jira kalfadhigooda 40aad ayaa doodada ka yeeshay amniga iyo difaaca xuduudaha guud ee Puntland, waxayna xildhibaanadu si faahfaahsan uga doodeen xaaladda difaaca ee dalka. Mudanayaasha golaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday ka doodidda sugidda amniga xuduudaha iyo xaaladda gobolada maqan ee Puntland. Dooda ayaa lagu soo qaaday arrimaha ku saabsan daandaansiga maamulka Somaliland ay doonayaan in qaybo ka mida deegaanada Puntland, gaar ahaana kuwa dhaca dhanka xuduudaha, ay kaga hirgeliyaan doorashada maamulkaas, taasoo ay horey uga digeen xubno ka mid a golaha xukuumadda ee dowladda Puntland.
Waxaan leeyahay, meeshaas waxay noqotay dhulkaasi dhul la soo galo oo la yimaado oo wax walba laga fushado, wax ficlan aan laga samayn. Anugu waxaan qabaa in loo yeero wasiirka arrimaha gudaha, in la weydiiyo maxaa qorshaha kuu yaal, maxaa kaaga qorshaysan, maxaa ku tala gasheen, see wax u qabanaysaan, see uga hortegaysaan, maxaa abaabul jira. Hadda waxaan aragnay shacabkii oo qaylinaya oo leh nadaayi hanoo imanina gobollada qaybtood, dowladdii oo ka aamusan, guddoomiye hadlaaya lama arko, maxaan ku rahdaa, geese hadlaaya ma jiro, taliya qaybada hadlaaya ma jiro. Waxaa moodaa doorkeena inuu meesha ka maqan yahay, maamul ahaan inuu ka maqan yahay.
Arrintan waxaa laga rabaa dowladdu inay ka soo saarto go'aan siyaasadeed arrintaas oo caalamka, beesha caalamka iyo ay maqashiinayso iyo cid kastoo arrintaas khusayso inay go'aan siyaasadeed oo qoraala ka soo saarto arrintaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan odhan lahaa arrintii Guuleed baan taageerayaa in la xoojiyo ciidamada aagagaas, ciidamo kaloo taageerana loo sameeyo.
Waxaa muuqata degaamada dadkii mas-uulka ka ahaa, hadduu degmo tahay iyo hadduu gobol tahay iyo hadduu taliyo qaybeed tahay, intuba inay gabeen mas-uuliyaddii ay halkaa ka hayeen. In maanta doorasho laga sameeyo degaano maamulkeennii joogo oo international communityna ay duljoog ka noqdaan, waxay noqonaysaa dhulkaa in la yeesha. Cidda faataxa bixinaysa iyo cidda lalama tegi karo iyo cidda raalli ka ah intuba waxay jebiyeen dastuurka dalkay jebiyeen.
Mar hadday dastuuri tahay, innaga iyo qolada fulintiiba waxaynu u dhaaranay wuxuu ahaa dastuurka dalka iyo diinta inaynu difaacno, daacadna ugu shaqayno. Maadaama marka ay sidaa dastuuri tahay, siyaasiyan iyo amniyanba waxa weeye inay dastuuri tahay, ma qaba anigu inaan cid ugu yeero oo maanta aynu fulintii hawshaan aynu u xilsaarnay ugu yeero. Iyagaa la rabay inay hore uga hawlgalaan, laakiin anigu waxaan qabaa maadaama wakhtigaa kooban laga hadlay inaynu innagu waxa waajibkeennaa ka qaadanno.
Gabagabada kulanka, xildhibaanada ayaa cod ku meelmariyeen guddi loo saaro arrinta amniga, gaar ahaana faragelimaha cusub, kuwaasoo maalinta brita golaha ka hor akhrin doona waxyaabaha ay soo gaareen, go'aanadana jeedin doonaa. Dhowaan ay ahayd markii xubno ka mid a golaha xukuumadda ee dowladda Puntland, gaar ahaana wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta iyo arrimaha guduhu, ay uga digeen maamulka Somaliland inuu xilligan bilaabo faragelimo ku aadan in hanaanka doorashooyinka ee maamulkaas laga hirgeliyo deegaano ka mida Puntland, waxayna sheegeen dowladda Puntland ay difaaci doonto shacabka iyo dalkeeda.